Aniga Soomaali Soomaali dilhaya yaqsi baan u arkaa, laymana tuso, jirkayguna aad buu uga xumaadaa.
Dagaalka hore Laascaanana waxaan arkaa inuu xaq ahaa. Maxamed Cabdi Cabdillana waa la dhahaa, dadka kaag dhow dhulkana waa wakaa.
Bulshada xagga isku dagaalsan waxa u baaqi lahaa nabad, maadaama dad Soomaaliya labaduba yihiin, labada dhinac waxba isa kala ahayn.
Walaal, waxaan u arkaa anigu waa ka xumahay dagaalkaas ka dhacay bahalkii beelahaas, waxa weeye walaalaha.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaanu su'aalo ka weydiinay fikirkooda ku aadan dagaalada ka soo cusboonaaday maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan. Sidaad u aragtaa dagaalka cusub ee mar labaad ka dhex bilowday Somaliland iyo maamulka SSC?
Waxaan u arkaa mid SC baalkii Somaliland ku gardaran tahay, ku soo weeraray Gocondhaale, Meygaagle, waxa weeye degmada Buuhoodle ay weerar ku soo qaaday. Haddii lagaga adkaadayna waa xaq. Haatan haddaan lagaga adkaana waxaan jecel lahay inay uga baxdo iyadoo nolosha iyo islaamnimada tixgelinaysa nimanka waddankooda. Dagaalka hore Laascaanana waxaan arkaa inuu xaq ahaa. Maxamed Cabdi Cabdillana waa la dhahaa, dadka kaag dhow dhulkana waa wakaa.
Maxay tahay fariinta u diraysa ciidamada labada dhinacba?
Waxaan u dirayaa Soomaaliya ma kala adka, Somaliland iyo Soomaalida ma kala adka. Siba nimanka Habar Jeclo la dhaho, Dhulbaanta caawiya habeenka Ilaahay abuuray waa isleynayse, uga baxa nimankaa waddankooda. Somaliland waxaan leeyahay gabadha ugu dambe arkay Khaatumo, waxaan leeyahay dumarka ugu dambeeya ha ku dhinteen, mujaahidiin baatiin xaq ku fadhiya. Anoo kaashanaya aqoontayda, da'dayda, waayo aragnimada hore aan dhulka u qabay wakaa.
Aniga Soomaali Soomaali dilhaya yaqsi baan u arkaa, laymana tuso, jirkayguna aad buu uga xumaadaa. Weligayna Soomaali xabad kuma fiiqin, ninkii xabad ku fiiqayana waa nabca, waa kaa.
Maxaa fariina u diraysaa ciidamada?
Waxaan farriin u dirhayaa Ilaahay inta ka cabsataan, waxaad sidataan waa tigidkii naarta lasoo wada goosateen. Marka naftiinna naar ka badbaadiya, tigidka naartaa wada sidataan. Ma naseexa iyo wanaag iyo janno ma wada raadinaysaa, naar baa sidaad wada raadinaysaa.
Marka waxaan leeyahay ta Ilaahay ka cabsataan oo waxa weeye ka baqdaan, joojiya dagaalka. Gacan weliba waxay goysee leedahay. Maantay reer hebel baan difaacayay, dhul baan difaacayay, lagaa yeeli maya. Aakhire markaad tegtid kuwii u dhintay dagaalkaas baa og waxa weeye xisaabtu meeshay waxa lagula xisaabtamay. Kuwa kale oo marka waxa weeye waxaan leeyahay ka dambeeya, waqti baa haysataane, waxa weeye waqtigiina ka faa'iidaysto, isxisaabiya. Sidoo kale waxaan leeyahay dad intii horey nooga dhiman lahayd ee dagaal iyo waxa weeye dhexdeen ah way inooga dhimatay, marka in kale yaynaa ku darin. Waxa weeye haddii intaas ay soo leynaynay dhulkuna tegi mayo, annaguna dhammaan mayno. Marka waa isku akhri seegaynaa un keliya.
Wallaahi dagaalka cusub oo mar labaad ee bilowday waxaan u arkaa yacni inuusan habbooneyn ama xilli dagaal dib loo soo qaaday aysan ku habbooneyn. Bulshada xagga isku dagaalsan waxa u baaqi lahaa nabad, maadaama dad Soomaaliya labaduba yihiin, labada dhinac waxba isa kala ahayn. Haka.
Inuu dagaalkaas horta waxaan u arkaa in waxaan loo baahnayn waa kowdha. Sideedaba dagaal nin baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wax dhihi jira Soomaalida, wiil kuma dhasho. Ma fahanti? Marka dagaalka horta ma taageersanin, laakiin marka si loo fiiriyo waxaan taageerayaa SSC.
Maxaa ku taageeraysaa SSC?
SSC waxaan ku taageerayaa niyo Somaliland aad bay u khaldan tahay horta. Mar walba khalalaasaha iyo dhibaatada iyo wax kastoo dagaal kastoo ka socda meesha, hadda kii Goojacday wax walba ayadaa bilowda oo mataqaanaa hawsha marka hore soo abaabushay. Dee waan khalado nin meesha in lagu yimaado oo lagu qabsado oo lagula dagaalamo waa sax. Ninkaad qofka bilaanka haddii lasoo weeraro dhulkiisa lagu soo weeraro waa inuu dagaalamaa. Marka saasaan ku taageerayaa.
Waxaan u arkaa inuu yahay dagaal aanan muhiim ahayn inuu dhaco. Waxaan u arkaa sidoo kale inuu yahay dagaal fitno ah oo dhex maraya dad walaalaayo ehela oo Soomaali wada ah, magacay doonaa ha kala sheegteen. Waxaana ugu baaqahayaa waxaa la yidhaahda inay dagaalka la joojiyo si shuruud la'aana. Waxaan u rajaynaya in Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaan ugu baaqahayaa Soomaali meel walba ay joogto, 30 sano ka badan bay isdagaalaysay, ilaa iyo maantana wax guula ma kala gaarin, mana kala gaari doonto. Intay adduunka ku nool yihiinna wax guula qolana kala sheegan mayso.